Macalinka kooxda Liverpool Arne Slot oo u dhashay dalka Holland ayaa kalsooni iyo ammaan waxa uu ka helay taageerayaasha kooxda oo u oomanaa inay mar kale arkaan kooxda Liverpool oo sare u kacaysa, isagoo muddo kooban guulo waaweyn la gaaray kooxda Ingiriiska ka dhisan. Guulahan waxaa ka mid ahaa horyaalka maxaliga ee Premier League iyo kan heerka Yurub ee Champions League. Slot ayaa shaqada tababarnimo Liverpool waxa uu la wareegay 1dii Juun 2024. Waxa uu bedelay macalinkii wadanka Jarmalka Jurgen Klopp oo noqday tababarihii ugu horreeyey ee taariikhda qabta kooxda Redska, isagoo si fiican ugu bilaabay xirfadiisa kooxda Ingiriiska ka dhisan. Tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkan kubadda cagta hadda socda, Liverpool waxay gaartay natiijooyin aad u wanaagsan oo hogaanka uu hayo Slot waxaa weheliya qaab ciyaareed heer sare oo ay kala kulantay horyaalka Champions League. Natiijooyinka la gaaray kadib markii kooxda uu yimid Slot waxa ay ka saramareen guulihii ay gaareen tababarayaasha maxalliga ah iyo kuwa heer Yurub ee ugu caansanaa ee kooxda soo mara, sida jariirada The Guardian ee ku warantay maanta oo Talaado ah. Guulaha ay gaartay durba kooxda Liverpool markii uu shaqada qabtay Slot waxaa ka mid ah Man United ayayba durba dardareen. Slot waxa uu imtixaankii ugu horreeyey ee uu ku baasay ahayd markii Liverpool oo markaasi guusheedii ay ka gaareen Man United oo 3-0 ay uga badiyeen kulankii saddexaad ee Premier League. Waqtigaasi kooxda waxaa leelinayay Erik ten Hag oo isna u dhashay wadanka Holland. Intaa kadib Slot waxyar kadib kuma dhibtoon guuldaro culus ayaa kooxda West Ham oo Isbaanishka macalinka u dhashay Julen Lopetegui 5-1 ay ku garaaceen kulankii saddexaad ee League Cupka. Wiilasha Slot waxa ay ka adkaadeen Chelsea oo tababare uu yahay Enzo Maresca oo dhashay dalka Talyaaniga, kadibna guul adag oo 2-1 ay ka gaareen kulankii sideedaad ee Premier League. Slot waxa uu sii watay guulaha kale ee kooxdu ay gaarayso. Macalinka wadanka Spain Xabi Alonso oo kooxdiisa ay ku guuleysatay laba koob oo maxali ah oo horyaalka Jarmalka iyo Cupka uu ka mid yahay xilli ciyaareedkii hore ay guuldaro u dhigeen, casharo ayay markaasi ku saabsan kubadda cagta u xariiqeen. Bayer Leverkusen 4-0 ayay wareegii afraad ee Champions League ay kala kulameen ama ay ku garaaceen. Slot ayaa kusoo laabtay inuu xaqiijiyo in uu markaasi sii wato guulihiisa, waxaana markan uu ku dhibanaa macalinka Isbaanishka Unai Emery, tababaraha Aston Villa, kadib guushii Liverpool ay ka gaartay Viens 2-0 wareegii 11aad ee horyaalka Premier League. Labada dhibane ee ugu dambeeyey Slot ee uu imtixaankooda ku baasay waxay ahayd markii tababarayaasha ugu caansan adduunka ee kale ah Carlo Ancelotti oo u dhashay Talyaaniga iyo tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola oo u dhashay dalka Spain labadaba uu ka badiyey. Garoonka Anfield ayaa Liverpool waxay kula ciyaartay mid ka mid a kulamadii ugu xooganaa uguna xiisaha badnaa xilli ciyaareedkan. 2-0 ay ku garaacday naadiga Merengueska wareegii shanaad ee heerka koowaad ee horyaalka heerka caalami ee Yurub. Natiijadan waxay noqon lahayd mid ka weyn sidaas, maadaama ay lumiyeen fursado waaweyn oo rigoore uu ka mid ahaa uu khasaariyey xidiga reer Masar Maxamed Saalax. Naadiga Real Madrid waxaa laislahaa 15 sano ka hor, 15 sano ayay guulo ka gaaraysay Anfield iyo Liverpool. Marka ma soo ceshan kartaa Liverpool ee guusheedii? Guushaasna Slot ayaa xariiqay. Slot wuxuu sii watay guulihiisii kale. Waxaa markan ay fooda isgeliyeen tababaraha ugu wanaagsan, shaqadana jecel ee lagu daydo wadanka Spain u dhashay Guardiola. Halyeega reer Spain oo ku jira xaalad xun oo aan horay uu u arkin xirfadiisa tababarnimo, sidaa darteed ninka reer Holland ayaa u yimid, waxaana uu markaasi dhadhansiiyey guuldarro. Kulankii toddobaad ee ugu dambeeyey barbardhac ayay galeen kulankii toddobaad. Liverpool ayaa iska lumisay fursado badan oo goolal ay ku dhalin kartay. Ciyaartooyda Slot waxa ay ku qanacsanaayeen in City ay ka dhaliyaan laba gool oo kaliya, waxaana hogaaminayay kooxda Guardiola. Markan natiijadan waxa ay ka dhignayd in macalin Slot uu guulal ka gaaray Ten Hag, Alonso, Ancelotti iyo Guardiola, waxaana la ogyahay in Liverpool ay shabaqeeda ka ilaalsatay wax gool ah.
Tababaraha keliya ee ka badbaaday Slot waa macalinka reer Spain ee Arsenal leeliya, Mikel Arteta, kaas oo markaasi hal dhibic uu ka xayuubiyey Liverpool kadib markii barbardhac 2-2 ay ku galeen garoonka Emirates Stadium, oo ah meesha ay ku xogan tahay kooxda Gunners-ka. Kulankii sagaalaad ee horyaalka Ingiriisku ay ciyaareen kadib 13 wareeg oo tan iyo bilowgii horyaalka Premier League, Liverpool hadda hogaanka ayay ku haysaa 34 dhibcood, iyadoo ka heshay 34-kaasi dhibcood 11 guulood iyo barbardhac, waxaana 9 dhibcood ay ka sareysaa kooxaha ay xifaaltamaan Arsenal iyo Chelsea oo min 25 dhibcood leh, ku kala jira kaalmaha labaad iyo saddexaad. Dhanka Yurub haddaan eegno, Liverpool waxa ay ku adkaysay hogaanka guruubyada oo ay ku midaysan yihiin Champions League kooxaha ka ciyaaraya, iyadoo si buuxda ay u heshay dhibco gaaraya 15 dhibcood shan kulan oo ay ciyaartay, waana kooxda keliya ee ku guuleysatay koobkan All Continent la yidhaahdo ama koobka ay ku midaysan yihiin kooxaha.